Ciidan walba ama dal walba oo ciidan leh, ciidankiisa wuxuu ugu talagalaa inuu ilaaliyo dalka, dadka iyo diinta. Qolo walba marka waxay u samaysatay ama dal walba wuxuu u samaysay ciidamo kala gaar ah oo mas-uuliyadda ah ay u kala qaybiyeen iyo qaabka ay ugu howlgelayaan ciidamadaas si ay u ilaaliyaan, muxuu ahaa, dalkooda ay u ilaaliyaan. For example, haddaanu ka soo qaadano dalkeena Soomaaliya, waxaanu leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidan la yidhaaho oo loogu talagalay inuu cadowga ka ilaaliyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, cirka, dhulka iyo badda, oo mas-uuliyaddaas iyagu ay ciidankaas loogu xilsaaray, qorshaha loo dejiyey. Markii dhibaato weyn oo dalka ama duufaan ama arrimo ka xag badan ay yimaadaanna, ciidanka waxaa loogu talagalay si abaarahii iyo waxay dhibaatooyinka markay dhacaanna inay ka qayb qaataana, muxuu ahaa, loogu talagalay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay, anigu aan madaxda ka ahay, waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muxuu ahaa, markaa qaabkaasay u kala qaybsan tahay mas-uuliyadda ciidamada dalkeena loogu talagalay inay ka difaacaan. Waa jiraan ciidamo kale oo amniga ka shaqeeya, laakiin labada ugu waaweyn oo hadda rabo anigu inaan sheego waa labadaas weeye, oo muxuu ahaa saasay ugu kala qaybsan yihiin. Haddii aan fiirino ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anigu aan mas-uul ka ahay, waxay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan ama ka ilaaliyaan dadka iyo hantidooda dalka gudihiisa, in qof walba uu si amniga ku seexdo. Ciidanka waxaan ugu talagalnay farsamo iyo sii kala qaybsamaysa oo loogu talagalay inay, muxuu ahaa, qaabkay u ilaalin lahaayeen oo ah iyagoo yunidyo ama waaxyo kala duwan ama fadhiyo kala duwan oo mid walba ay leedahay shaqo gaar ah oo ay ku ilaaliso dalka aan ugu talagalnay, qaabkay u ilaalin lahayd iyo farsamaday u ilaalin lahayd. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax weyn xagga tababarka iyo tirada iyo tayada iyo waxqabadka wax weyn bay hadda ma taqaannaa dalka ka qabteen, inta kalena waa ku daba jiraan. Mas-uuliyiinta dalku sideedaba, dalka oo dhan, shacab iyo mas-uulba, mas-uuliyad baa waxaa ka saaran yahay ciidamada ammaanku inay amnigooda sugaan. Laakiin gaar ahaan ciidamada dadku markay mas-uuliyiin sare yihiin, haddana qaab kale u kala dhismay u kala loo kala ilaaliyaa. For example, hadda madaxtooyada, muxuu ahaa, prime ministerka iyo xafiiskiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiskiisa, ciidamo gaar ahaa jira oo tababaran oo loo tababaray sida madaxda loo ilaaliyo oo iyagu khaas ah oo ilaaliya. Laakiin mas-uuliyiinta kale oo dalka jooga iyo hay-adaha institutionka waxa loo yaqaana ee dalkan jooga Soomaaliya ay leedahay, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad yihiin, waxaa ka mas-uula amnigooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyagaa mas-uuliyad ka saaran tahay qof kasta oo mas-uulah inay amnigiisa sugaan oo loogu talagalay. Ma jiraan ciidan gaar ah oo aan labadaa ka baxsan oo loogu talagalay inay dadka, muxuu ahaa, ay iyagu ilaaliyaan, hadduu yahay mas-uuliyiinta sare, hadduu yahay ama baarlamaan ku jiro ama ku jiro, ma garatay? Waxaan anigu ka hadlayaa marka waxa weeye waa waxa sida sharciga waafaqsan iyo qaabka loo dejiyey oo dowladdu ay u dejisay ilaalida madaxda dalka qaranka iyo madaxda kaliya maahe, dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta cidda u xil saaran waa qaybo ka mid ah qeybta booliiska Soomaaliyeed oo hawshaas iyagu gacanta ku haya oo loona baahan yahay markaa in lala shaqeeyo. Tiro mucayana ayaa qof walba oo mas-uulah la socota. Waxaan idiin sheegayaa, mas-uul aan booliisku la soconin u malayn maayo inuu jiro, hadduu jirona waa yaryahay. Ugu dambeynta, anoo ka faa'iidaysanayaa Cagmadhiga, kaagana mahadcelinaya fursaddan aad siisay, anigoo ah, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u sheegayaa dalku inuu xasiloon yahay, In doorashadii si fiican u socoto, inay dhammaanayso. Hala soo maro, muxuu ahaa, xoogaa dib u dhacana waa dhacay, muxuu ahaa, talo iyo arag kala duwan waa dhacday, laakiin hadda waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo leh inay ku dhammaato. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo laga wada shaqeeyo danta guud ee dalka naga wada dhexeeya dhammaanteed.